Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah.
Iyadoo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen afarta cutub ee dib u eegista iyo wax ka beddelka dhammaystirka dastuurka dalka, ayaa shacabka ku nool magaalada Jowhar waxa ay ka aragti dhiibteen islamarkaana soo dhoweeyeen tillaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale sheegeen shacabka in arrintan ay tahay tillaabo hore loo qaaday, iyagoo markaasi madaxda qaranka ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen arrintani.
Marka hore waxaa soo dhaweeyaa dastuurkan qabyada ahay muddo 30 sana oo qabyo ahay. Waa Ilaahay mahadiis, waa soo dhaweeyaa dastuurkeen Soomaaliya oo la dhammaystiray. Madaxweynaha Soomaaliya marka ugu horeyso waa ugu hambalyahaynaa dastuurkaas uu dhammaystiray. Marka hore una sheegay doorashadiisa ayuu sheegay inuu dastuurka dhammaystirayo. Madaxweyne, waa ku mahadsanta sida dastuurka wixii kuu dhinay dastuurka ka soo heray dhammaystirkiisa. Maanta ayaana ku guuleysatay in la dhammaystiro. Madaxweyne, 100% waa mahadsan taha.
Wallaahi horta aad iyo aad aan usoo dhaweynaa dastuurkan in la ansixiyo, waa aad aad aan usu weynay oo in muddo uu ku jiray kumeel gaar uu ku jiray. Marka afartan cutub oo afartan chapter oo in la ansixiyo, yani saa u nahay shacabka Soomaaliyeed, aad aad aan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, waana ka filaynay inay noo ansixiyaan. Waxaan ka rajaynaynaa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare inta in ka badan inoo ansixin doonaan insha Allah. Walahi shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay u dhigan tahay ol doorasho. Hadda cutubyadan cutub kamid waxaa ku jiro aan arkayay yani inuu shacabka dooranayo madaxweynaha. Intaasaa loo qaadan karinba, waayo shalay markii nin oda dhaqameed ah wax u xulo dooranayeen. Hadda maanta waxaa moodaa shacabka awoodiisa in dib loo soo celiyey oo la dhihi karo waa shacabka aa dooranaya madaxweynaha insha Allah. Waa sax, waa diidi karaan, waayo fikri leeyihiin, ra'yigooda si ayaga la tahay ee ka hadlimaanaya, si ay ummadda Soomaaliyeed la tahay kama hadlin. Marka fikirkooda nin walba xur waayo, wadankan federaal waayo, wuxuu qofku wuxuu rabana wuu diidi karaa, wuxuu rabana wuu ka hadli karaa. Marka ayagana waxaan dhihi lahay dadkooda dhinaca ka raacaanoo dalkan waa hor u socda insha Allah. Inta dhiman waxaan rajeynaya inaan noo dhamaystiri doono insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa baarlamaanka ugu horeeyay Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa.
Waayo sidaan ogsoonnahay dastuuradii horeeto oo lasoo dejin jiray ummaddan waxaa looga soo dejin jiray meelo gacmo shisheeye ayaa ku jiray. Laakiin tan hadda waxaa dareemaysaa kulley ummad Soomaaliyeed oo isku tagtay fikir ka soo unkanmay haddana ku dhammaaday inay tahay ayay arrintaas muujinaysaa. Marka saas awgeed waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin mataqaana tallaabo horey loo qaado waaye. Tan labaad waxaan leeyahay dadka hadda mataqaanaaye meelaha dhaliilaya arrintaas, war wax aad haysaan oo mataqaanay arrintaa lagu kordhiya haddaad haysaanna ummadda kusoo kordhiya, haddii kaleeto dadka arrintaa faraha ku haya oo baarlamaanka ah oo shalay aad u dirsateen arrintaa ha loo daayo. Taasna waxaan leeyahay walaalaha mataqaanaaye arrintaas sida dhaliilaya, in lays dhaliilana ma xuma, laakiin dhaliishu mid wax toosinaysa inay tahay ayaan mataqaanaaye ayaa wanaagsan. Tan kaleeto waxaa jirta xildhibaano ka mid ah xildhibaanada oo aad u ololeynaya arrinkaa in laga hortago. Waxaan leeyahay xildhibaanow, shalayto xil baa lagu dhiibay, miiska wadahadalka waxa aad diidaysa ku diid, waxa aad yeelaysana ku yeel, laakiin bannaanka inaad ka qaalisaa waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Taasna taasaan leeyahay. Ummad Soomaaliya guul baan leeyahay.
Cabdiraxmaan Gutaale, telefishinka Kalsan, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.